Dowladda Talyaaniga ayaa faahfaahisay sababtii u joojisay dalku-galkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliga, kaasoo ay dhowaan safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho joojisay. Safiirka Talyaaniga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Roma ayaana waxa uu sheegay in ay markaasi sababta u joojiyeen ay tahay soo jeedino kala duwan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in hakinta la xiriira farsamo dhanka maamulka ah in wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ee hadda si toos ah ugu howlan tahay oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xallin doonto. Dowladda Talyaaniga ayaana bishii Sebtembar joojisay dalku-galka ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan qaaradda Yurub. Safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaana qoraal ay markaasi ku daabacday barteeda X ee Twitter waxay ku sheegtay in safaaradda magaalada Nairobi ay joojisay soo saarista fiisayaasha ay soo dalbanayaan dadka baasaboorka Soomaaliga haysta. Qoraalka safaaradda laguma sheegin sababta loo joojiyey in fiisaha Talyaaniga iyo qaaradda Yurub markaasi laga mamnuuco. Bishii Julaay ee sanadkan, Midowga Yurub ayaa soo jeediyay in la adkeeyo dalku-galka la siinayo dadka haysta baasaboorka Soomaaliga. Ujeedada tallaabooyinkan ayaana lagu sheegay in Soomaaliya culeys lagu saarayo in dib loogu soo celiyo dadka aanan wadada saxdeen ku galaya dalalka Yurub. Golow wuxuu u baahan yahay, baa lagu yiri warbixintan, in uu ansixiyo soo jeedinta ka hor intaanan markaasi lasoo bandhigin qorshahan. Soo jeedinta guddiga Midowga Yurub ayaana waxaa ka mid ah in la adkeeyo tallaabooyinka dalku-galka lagu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa sharaxay halka uu dalkiisa uu ka taagan yahay, waxaana uu sheegay in Talyaanigu uu yahay wadan Soomaaliya walaal la ah, xiriir firfircoonna uu kala dhexeeyo. Safiirka ayaana sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu safar uu ku tago maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in siyaasadda iyo go'aanada ay dowladda Talyaaniga ugu dambeyneyso dowladda federaalka. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Talyaaniga uu ku cudurdaaranayo inuusan dooneynin inuu farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasi beddelkeedana ay xoogga ay saarayaan dhanka horumarinta sida tababarka shaqaalaha rayidka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale tababarka ciidamada. Safiirka oo markaasi wariyeyaasha ay weydiiyeen xiriirka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeyo Soomaaliya Itoobiya ayaana waxa uu sheegay in arrintaasi wax lagu xumaado ay tahay, sidoo kalena ay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo. Waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn wax loo baahan yahay ayna meesha ka dhacdo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Itoobiya looga baahan yahay inay ilaaliso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.